Waa suurat lbaqara, aayadda 124. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: waid wakti xus, Nebi Maxamedow, ibtalaa Ibraahiima rabbu, ibtalaa waxaa imtixaanay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu ilaahiisii ayaa imtixaan mariyey, bikelimaatin, waxyaabo uu amray ayuu ku imtixaanay. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray wixii la faray oo dhan, wada fuliyey. Qaala markaa Ilaahay wuxuu yidhi isagoo abaal marinaya: innii jaaciluka linnaasi, dadka waxaan kaaga dhigayaa imaaman, hoggaamiye. Qaala markaa Nebi Ibraahim waxa uu yidhi: wa min duriyatii, Ilaahay ubadkaygana qayb ka mida madax ka dhig. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi: laa yanaalu cahdi, ballankaygaasi gaadhi maayo iyo hoggaamintaa wanaagsan, aldaalimiin, dadka dulmifalayaasha ah gaadhi maayo. Waid wakti xus, Nebi Maxamedow, jacalna albeyta, Kacbada aanu ka dhignay, mathaabata, meel lagu soo noqnoqdo, xaj iyo cumro loogu soo noqnoqdo, linnaasi, dadkaanu uga dhignay, wa amnan, meel nabadgelye ana waan ka dhigay buu Ilahay. Wattakhiduu, waxa aa ka dhigataan, min maqaami Ibraahim, Nebi Ibraahim halkaa uu istaagay, musallaa, meel lagu tukada ka dhigta salaadaa sunnaha. Wa cahidnaa ilaa Ibraahim, Nebi Ibraahim waxaanu amarnay buu Ilaahay yidhi, wa Ismaaciila, iyo inankiisii Ismaaciilba, an dahiraa baanu farnay buu Ilahay. Waxaan faray nadiifiya beytiya, gurigayga waa Kacbada, lidaa'ifiina, dadka wareegaya ee cibaad ahaan u wareegaya u nadiifiya, waalcaakifiina, iyo kuwa iska fadhiya, warukaci sujuud, iyo kuwa rukuucsan ee sujuudsan, macnaha dadka tukanaya, intaaba u nadiifiya. Marka la eego munaasabadda ka dhaxaysa aayadaha hore iyo aayadahan aynu akhriyayno, culimadu waxay leeyihiin waxa weeye fikirkii ama wixii ay faafinayeen Yuhuuddiyo Ilaahay meesha ka saaray uu deedifaynayo, iyo mushrikiintii ama gaaladii Carbeedba. Labada qoloba waxay isku xoqi jireen oy ku abtirsan jireen Nebi Ibraahim oonay la ummad ahayn. Oo kuwani waxay leeyihin annagaa ka farcanoo diintiisii baanu haysanaayo, Kacbadii uu dhisay Nebi Ibraahim ayaanu joognaa oonu xokayn karnay, waa Quraysh, diintiisiina waa baanu haysanaa. Markaa Maxamed iyo kooxda la socotaa iska cidla iska cararayaane, Nebi Ibraahim annaga ayaa ku abtirsanayna bay leeyihin, diintiisiina haysana. Nimanka kale iyaguna Yuhuudda iyo Nasaaraduna saasoo kale odhan jireen. Markaa Rabbi waxa uu halkan ku cadcadeeyey sifaadkii iyo tilmaamihii qiimaha iyo quruxda badnaa ee uu lahaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, Khaliil Raxmaan. Marka awsaaftiisa iyo tilmaamihiisa iyo mawaaqiftiisa iyo muctaqadkiisa waxa uu aaminsanaa oo dhan halkan Ilaahay uu soo bandhigo iyo dhaqankiisii qiimaha badnaa, waxaa caddaanaya abtirsiimaday ku abtirsanayaan inay tahay mid been iyo baatil ah. Marka qisada Nebi Ibraahim iyo sida loo soo dhex dhigay qisadii reer Banu Israa'iil oo xagga dambena aayada ka hadhan yihiin waa sidaas weeye. Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa Ilaahay uu u doortay inuu noqdo khaliilu. Khaliil saaxiib keliya lama odhan karo, laakiin alkhulla waa saaxiibtinimo aada u xeel dheer oo markaa meel gaadhsiisan. Ilaahayna cid uu khaliil ka dhigtay waxaa jira uun Nebi Ibraahim oo Qur'aanka uu ku caddeeyey, iyo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo iyadana sunnaha uu inoogu caddeeyey. Oo rasuulku waxau idhi: anigu Ilaahay baa khaliil ii ahe, addoomihiinan kale cid khaliil ii ahi ma jirto. Haddaan khaliil samaysan lahaana Abuubakar baan ka dhigan lahaa buu yihi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidkii saxiixa. Markaa asxaab bay u ahaayeen ummaddii wakhtigaa la joogtay, laakiin khaliil wuxuuna u ahaa Ilaahay buu ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa khulladu waa saaxiibtinimo xeel dheer. Madaarij Saalikiin sida uu ku sheegaya Ibnu Qayim raximahullah, waxa uu leeyahay saaxiibtinimadaa waxa uu ku helay Nebiyullaahi Ibraahim sifaad badan oo Qur'aanka Kariimka ah Ilaahay uu noogu caddeeyey oo mudan inaynu inaguna ku dadaalno, inaynu ku dadaallo si aynu wanaagga Ilaahay awliyadiisa iyo ambiyadiisaa siiyey. Sifaadkaa in badan oo ka mid a ama ilaa toddoba sideed Suuratu Naxli aakhirkeeda Ilaahay uu ku sifeeyey Nebi Ibraahim.
Ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifan walam yakun min almushrikiin, walam yakun min almushrikiin, shaakiran liancumihi ijtabaahu wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim, waaataynaahu fi dunya xasana wainahu fi alaakhirati lamina asaalixiin. Wuxuu Ilaahay ku sifeeyey inuu ahaa nebigaasi isagoo qof keliyaabu haddana ummad ahaa. Ummad buu ahaa, sifooyinka wanaagsane ummad ku kala tagsan isagaaba xambaarsanaa. Mid qaanitoo Ilaahaysa u hoggaansan buu ahaa, xaniif buu ahaayoo wixii xun oo dhan ka soo leexday, Ilaahaysana ku jahaysan oo wixii khayr ahoo dhan usoo leexday. Shaakiran liancumi, nicmooyinkuu ku mahadnaqi jiray, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey, mid diineed iyo midii dadka iyo midii duunyada, intaba Ilaahay buu ugu mahadnaqayay. Markaasaa Ilaahayna ku abaalmariyey waxyaabaha uu sheegay. Suuratu Najmi Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inuu wixii la faray oo dhan fuliyey. Wa Ibraahiima aladii wafa, waa Ibraahimkii oofiyey. Ibraahimna xus baa la waa Nebi Ibraahimkii oofiyey wixii la faray oo dhan. Suuratu Hiid Ilaahay waxa uhi: ina Ibraahiima la xaliimun awaahun muniib. Saddex sifuu isu raaciyey: nin dulqaad badan buu ahaa oo cabsi badan, Ilaahayna u toobad keenaya. Suuratu Daariyaat Ilaahay wuxuu ku ammaanay Nebi Ibraahim oo sifooyinkiisa ka mid ahaa karamuhu wa sakhaa'u, inuu ahaa deeqsi deeq badan. Hal ataaka xadiidu dayfi Ibraahiima almukramiin ayaad ka akhriyaysa. Salaan kadibba wuxuu u dhaqaaqay isaga oo laga yaaba hayntiisu inaanay badnayn, neefku hayeyba inuu u soo gowraco oo usoo bisleeyo. Cidamu sabri, sifooyinka wanaagsan uu saaxiibtinimadan ku gaadhay waxaa ka mid ah sabirkiisoo aada u weynaa. Fasbir kamaa sabara ululcasmi min arusul, raggaa sabirkoodu aadka u badnaa ee la yidhi Nebi Maxamed oo xagga sabirka kaga dayo ayuu isagu hormuud ka ahaa rasuulkaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Sifooyinkaa uu khullada iyo saaxiibtinimada ku mutaysta waxaa ka mid ahaa albaraa'atu min ashirki waalmushrikiin, gaal oo dhan buu ka gacan taagtay. Qad kaanat lakum uswatu xasanatu fii Ibraahiima waaladiina macah id qaaluu liqowmihim ina bura'aau minkum wmima tacbuduuna min duuni illah kafarnaa bikum ilaa aakhiri alaayaat. Aayaadkaa suurat lmumtaxina kaga dayda buu Ilaahay leeyay Nebi Ibraahim iyo muuminiintii la socday siday uga beri noqdeen ee uga durkeen gaalka Ilaahay ka durkay. Waxaa ka mid ahaa waxyaabaha Nebi Ibraahim uu saaxiibtinimadan ku mutaystay qiyaamuhu bijamiici maa amarahu Allah calaa atami wajhin, sidii ugu quruxdii iyo qiimaha badnayd ayuu u dhammaystiray wixii Ilaahay uu faray oo dhan. Waa inaga halkan ku arkayna waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, wuu dhammaystiray wixii la faray oo dhan. Waxa ugu sii weynaa waxyaabaha uu darajadaa ku gaadhay, waana ta ugu culus baabay hayde, awlaaddiisii mid ka mid ahoo jecel uu jecel yahay oo aada u barbaaray yaa Ilaahay uu tijaabo ka qaaday, waxiidatun fii nawciha. Addoomaha Ilaahay siyaabo badan buu u imtixaanaayay, imtixaan nooc gaara ah. Markaasaa waxa la intood birtaa qaadato ilmahaagaa jiifiyo dhegta dhiigga u dar, gowrac baa la yidhi. Waa arrin aada iyo aada u cajiiba. Isagiina wuu isdhiibay, inankiisiina wuu isdhiibay. Markii warkii uu dhammeeyey ee qacdi uuna ay hadhay ayaa Ilaahay uu ka joojiyey subxaana wa tacaala. Ilaahayna wuxuu ka markhaati ku caddeeyey inuu imtixaan adag ahaa. Ina hada lahuwa albalaau lmubiin, suuratu Saafaad baad qisada ka akhriyi karaysa. Arrintaasi arrin culus bay ahayd buu Ilahay, Ilaahay baa uga markhaati kacay. Marka arrimahaasoo dhan ee Ilaahay uu ku ammaanay, innaguna wixii aynu kari karayno, kolle waa iska itaal yarnahaye, inaynu ambiyada iyo saalixiinta iyo awliyada Ilaahay bal isku dayno inaynu kaga dayno aad bay muhiim u tahay. Marka kuwaasi way eedeenoo way seegeene, idinku haddii aad tihiin dadka aan shahaadanaya islaamkaa ku dayda baa la leeyahy. Rasuulkaa Nebi Ibraahim, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam saasuu Ilaahay faray, fabihudaahum iqtadi, hanuunka ambiyadaasoo kale ku dayo. Nebi Ibraahim baa Ilaahay kelimaad buu ku imtixaanay. Kelimaadkaasi waa awaamir, waxyaaba la faro, kuwa aynu sheegaynaa ka mid aha. Isagoo nin weyn oo 80 jira baa waxaa la yidhi Ilaahay wuxuu soo rogay sharci ah in la isgudo. Xadiidka Bukhaari siduu tilmaamaya, gudniinka waa idin garan soo maaha, buuriyada in la jaro. Ikhtatana Ibraahiimu bilqaduum. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, siduu amarka Ilaahay ugu degdegayey, gudintii geedka lagu garaacayo gow ku siiyey. Odayguba wuu sigtay, nebigaa Ilaahay dirqu ku baxsaday, sakiin iyo minditoona ma raadinine, Amarkii Ilaahay isagoo u degdegayu dhag ku siiyey.